Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xulka wararka. Qodobadan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doonaa mooshin ka dhana wasiirka amniga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir oo ka socota xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Milatariga Soomaaliya oo sheegay inay burburiyeen goobo kayd u ahaa kooxda Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkii magaalada Kismaayo oo baaqday iyo sirdoonka Kenya oo xubnaha mucaaradka ugu yeeray magaalada Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa ayaan idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya ee mooshin ka dhana wasiirka amniga Soomaaliya Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa xilligan waxa uu ka socdaa xarunta Golaha Shacabka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana guddiga arrimaha amniga iyo arrimaha gudaha, ayaa diyaariyey mooshin ka dhana Macalin Mahdi iyo wasiirka amniga Soomaaliya, kaasi oo si gaara Macalin Mahdi loogu eedeeyey in uu si xaddhaafa u isticmaalay awooddiisa gaarka ah. Qalab ay leedahay telefishinka Himilo oo kaamirooyin ay ku jiraan ayaa lagu eedeynayaa Macalin Mahdi inuu si sharci darro ah telefishinka uga qaatay. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee amniga Golaha Shacabka ayaa jeediyey khudbad uu si weyn ugu weeraray Macalin Mahdi, isagoo ku eedeeyey inuu si sharci darro ah qalabkaasi u qaatay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay si sharci darraha awoodahooda u isticmaaleen. Xildhibaan Faa'ise Jeyto, iyana ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo goobta ka hadashay, ayaa sheegtay in shaqada rasmiga ah ee booliiska Soomaaliya ay tahay ilaalinta iyo badqabta muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiin taa beddelkeeda shaqadoodii ay ka weecdeen oo ay hadda hayaan shaqatoodii aan ahayn. Waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan Golaha Shacabka la horgeeyo wasiirka amniga Soomaaliya oo weheliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. 48-dii saacee lasoo dhaafay, milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo burburina waxay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bannaanka deegaanka Basre oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, milatariga Soomaaliya ayaa ka fuliyey howlgal qorshaysan oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sargaal la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa maktabadda la yidhaahda Alkataa'ib ayaa qarax lala eegtay. Waxaa sidoo kale la sheegay in halkaasi lagu dilay saddex nin oo ilaalo u ahaa sargaalkaasi. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in rayidka aysan waxba ka soo gaarin. Isla maalinkaasi waxaa dhacay duqaymo kale oo xoogan, kuwaasoo lala egtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in goob uu shir uga socday isla gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan duqaymaha iyo dagaalada halkaa ka dhacay dowladdu waxay sheegtay in guule laga gaaray. Shirkii la filayay inuu ka dhaco magaalo xebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dib u dhacay, waxaana sirdoonka Kenya ay hadda abaabulayaan in shir midkaa ka weyn lagu qabto magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Madaxdii hore ee dalka u soo martay ayaa iska diiday inay xaadiraan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Nairobi, iyagoo fadeexa iyo ceeb u arkaa inay tagaan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Taliyaha sirdoonka waddanka Kenya Nuurudiin Xaaji ayaa lagu eedeynayaa inuu dabada ka riixayo shirqoollo siyaasadeed u xaqlinaya dhinaca Villa Soomaaliya, dhabarkana ka tooganaya xubnaha mucaaradka. Dhammaan waxaa la sheegay qorshayaashii ay abaabulayeen sirdoonka Kenya inuu fashilmay. Laba xubnood oo ka mid ah samata bixinta ayaa telefishinka Himilo waxay u sheegeen in ay iska diideen tegitaankooda magaalada Nairobi. Xubnuhuna waxay soo jeediyeen in marka hore lagu hormaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddii xubnaha mucaaradku ay xaadiri lahaayeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, fadeexad weyn ayaa ka soo gaari lahayd. Taa beddelkeeda waxay rabaan in lagu hormaro sharka magaalada Kismaayo, kadibna magaalada Nairobi la aado. Loolanka loogu jiro doorashada Soomaaliya ayaa gaartay halkii ugu sarreysay, iyadoo dhinacyaduna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada. Xulka wararka waa naga intaa.